Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa ummadda reer SSC meela joogaanba, dal iyo dibad baan idin salaamayaa, gabadh iyo wiilna waa idin salaamayaa. Hartina waa salaamayaa, D5 na waa salaamaya, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa iyo inta Soomaalinimada jecel. Dad badan baa laga yaabaa inay isweydiiyaan oo yidhaahdaan macalinku ama ninka la yidhahda Kalafoto muxuu subax walba usoo hadlaa, muxuuna ka hadlaa? Horta anugu aan isukin sheegee, waxaan ahay TikToker, waxaan ahay YouTuber, waxaan ahay qalas dalkiisa dadkiisa usoo halgamay, waxaan ahay wacyigeliye weliba ku magacaaban inaan wax wacyigeliyo oo subax walba aan dadka wacyigeliyo. Taa waxa weeyaan dadka su-aasha ka qaba ama la yaaban sidaa ha u ogaadeen. Dhinac wacyigeliyaan ka ahay, waxa weeyaan 2 sannadood baa haddii wacyigeliye ahaa intii halgan ku socday. Dhinacna qalas baan ka ahay, waxa weeyaan gacan iyo afba waan ku difaacay maamulka SSC Khaatumo iyo jiritaanka SSC Khaatumo. Dhinacna waxa weeyaan social mediahan ku jiraayo, waxa weeyaan dee YouTubena waan leeyahay, TikTokna waan leeyahay, Facebookna waan leeyahay. Halkaa ha laygala socdo. Taas waa taas. Saaka waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob. Qodob koowaad waxa weeyaan hambalyo aan u hambalyeynayo saraakiisha cusub ee uu magacaabay madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye, ciidamada asluubta iyo militariga iyo dhinac walba leh. Saraakiishaas waa u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay xilkaa laydin magacaabay Ilaahay ha idinku asturo, dalkiina iyo dadkiinana u shaqeeya. Muhiimadduna waxa weeyaan sidii aad ugu soo dagaalanteen iyo si aad usoo halganteen u sii wada, hadday horumar tahay iyo hadday difaac tahay iyo haddii ay tahay wax walba. Taa waxaan leeyahay saraakiisha la magacaabay. Madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiyena waxaan leeyahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay ragga aad soo xushay, waanuna kaa guddoonnay, waa rag waxa weeyaan runtii u qalma xilkaas. Waxaana inoo ballana haddaynu nahay reer SSC, min madaxweyne ilaa iyo qof shacaba, inaynu danaheenna ka shaqaysanno, maamul daadejinta ka shaqayno, cashuurteenna qaadanno, deegaankeenna aan ku mashquulno. Waayo qofku marka uu wax noqdo cid waliba u imanaysa, way ku khasbanta. SSC Sool iyo Sanaag iyo Cayn marka aynu wax ka dhigno ayaa ummadduna waxa weeyaan ku qadarinaysaa, waana lagugu khasban yahay. Meeshaa joogtid baana lagu khasban yahay, hadday dowlad federaal tahay, hadday maamul goboleed kale tahay, hadday tahay ajnabi kale, hadday hay'ada tahay. Dhacay xeradaan ku fadhiyaa, dhulkeenna aan hagaajisano amnigiisa, horumarkiisa, dhaqaalihiisa iyo wax walba. Taana aan ku mashquulno, waxba yaynaan meel kale u hanqaltaagin, cid kalena yaynaan eed saarin. Taa waxaan kaga baxayaa hambalyadii iyo baraarujintii iyo wacyigelintii dowladda SSC Khaatumo, madaxweynaheeda iyo cid kastoo dowladda ka tirsanba. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan kaga hadlo shirka Fiqi Fuliye. Shirka Fiqi Fuliye ee uu hogaaminayo Garaad Cabdilaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud iyo ragga kale ee la socda, oo shir nabadayna iyo arrin nabadayno halkaa loo tegey, Fiqi Fuliye loo tegey. Waxaa noogu soo noqnoqday oo dhagahayaga ka batay oo waxa weeyaan mar walba aanu maqlaa shirkaa horgallaa jooga, shirkaa horgalle ayaa jooga, niman Isaaqa la shaqeeya ayaa jooga, niman cadowga la shaqeeya ayaa yimaada oo saameyn ku leh oo macnaha yimaada ama way joogaanba. Aniga waxaa la ii soo gudbiyey oo la ii sheegay liis ay ku qoran yihiin maayaro u shaqeeya Somaliland, ay ku qoran yihiin xubno golo degaan ama xubin haada ama ka badan haadee oo shaqeeya haddeer maamulka SNM la shaqeeya. Waxaa la ii soo gudbiyey 11 shaqaale ah oo shaqaale hoosaadka Ceerigaabo ah ama gobolka Sanaagba ah. Arrinkaasi haddii uu jiro, arrintaasi haddii ay jirto oo nimankaa horgallada ah ay joogaan gudaha SSC Khaatumo, waa dembi, waa dembi qaran weeye, waa gaf, waa dembi weyn. Cidda kala shaqaynaysa ee raalliga ku ah iyo cidda keentay shirka keentay ama keentay Fiqi Fuliye ama gudaha SSC soo gelisay, qof SNM u shaqeeya oo aan iscasilin oo shaqadii gacanta kula jira Oo u shaqaynaya qofkii keenay shirka ama gudaha SSC Khaatumo soo geliyey. Inta aynu xukunno, inta ay xukumaan dee anigu ka hadli maayo, SNMta xukunto. Inta aynu xukunno, qofkii soo geliyey ama u fududeeyey ama raalli kaga noqday, hadday dowladda SSC Khaatumo tahay, hadday ciidamada militariga tahay, hadday tahay odayaasha, haddii ay tahay dadka degaanka, hadday tahay cuqaasha, waa dembi, waadna la qabtaa dembiga. Waxaan leeyahay horgal waa horgal, horgal waa horgal baan leeyahay. Horgal naxariis naga dhexaysaa ma jirto. Nin Isaaq la shaqeeya oo cadowgeyga la shaqeeya naxariis naga dhexaysaa ma jirto. Dhulkaygaanu iman karin, tala aanu leenahay baanu soo geli karin, shir aanu leenahay baanu ka soo dhex muuqan karin. Taasi waxa weeyaan waa arrinta horgalka wey, waana dembi weyn. Haddii dowladdu ay raalli ka tahayna waa dembi weyn, waa gaf qaran oo la galay, waana lagu xisaabtamaya. Haddii ismada iyo ragga halkaa jooga iyo cuqaasha iyo ningarboodka reer SSC Khaatumo ee jooga Fiqifuliye ay raalli ka noqdeen sidaasna waa gef iyo dembi qaran baan leenahay, waana laydinkula xisaabtamaya. Haddii dadka deegaanku ay iyana saas kale raalli ku noqdeenna waa gef iyo dembi qaran. Qof horgalihii ciidda SSC ma iman karo, kumana nabadgeli karo. Waa in la xidhaa oo lasoo qabtaa, waa in lagu dilaa haddii wax kale la waayo. Laakiin marka ugu horreysa waa in lasoo qabtaa oo ay dowladdu soo qabataa oo ciidamada militariga jooga aagga gobolka Sanaag ay soo qabtaan. Ma soo geli karo qof horgala oo Isaaq la shaqeeya ama cadowgayga la shaqeeya, ma soo geli karo ciidda SSC. Intaan xukunno ma soo geli karo, mana iman karo. Shir aan leenahay ma iman karo, kama soo dhex muuqan karo. Warku waxaa la tahay inuu cad yahay. Midna waa idiin sheegayaa beesha Naalaye Axmed halkaa degan. Naalaye Axmed cid kaloo Dhulbahantaa ka hadli maayo, cid kaloo Ugaadhyahana ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa beesha Naalaye Axmed. Suuragal ma noqonayso in Dhulbahanta iyo reer SSC ay horgalkooda xasuuqeen, aakhirana u direen, idinkuna aad shirar ku macsuuntaan, raallina ka noqotaan inay la joogaan. Macquul ma noqonayso, mana dhacayso, weligeedna yeeli mayno. Haddaa isku wada raacdaan, annagaa tallaabo ka qaadana, annagaa meesha joogaan ugu imanana, soo xidhana oo jamaahiira. Haddii dowladdu raalli ka tahay, annagoo jamaahiira soo dirino, xidhana oo bartay joogaan aakhira ugu dirana. Taasi waa ta horgalka. Waxaan leeyahay Naaleeye Axmedow, suuragal idiin noqon mayso in Bowhoodle lagu dilo horgalka, waxaan leeyahay lagu dilo gobolka Cayn, in gobolka Sool lagu dilo, in waxa weeyaan idina aad tidhaahdaan horgalkayagii iyo ninkii Isaaq u shaqaynayey wuu ina dhex joogayaa, shirkuna ka qayb gelayaa, raalli baanuna ka ahnaa inuu gudaha SSC soo galo, isagaan la xidhin, tallaabo laga qaadin ama is casilin. Taa waxaan leeyahay arrimaha horgalka. Tan kale waxaan leeyahay arrimaha nabadeynta ee ka socda shirkaasi uu quseeyo ama ka socda Fiqi Fuliye, waanu taageersannahay, waana la sheegay in la taageersan yahay. Nabadduna taariikhay gaadhaba Harti iyo Isaaq way heshiin doonaan. Colaadi colaad laguma waaro. Taariikh ay gaadhaba Harti iyo Isaaq way heshiin doonaan, waxayna ku heshiin doonaan iyagoo loo maamul goboleeda, iyagoo laba dowladooda, iyagoo dad walaalaho is ixtiraama, iyagoo Daarood iyo Isaaqa bay ku heshiin doonaan. Qof walbana uu raalli ku yahay, qof walbana uu wiilkiisa u baqayo curad iyo aabbihii iyo walaalkii iyo naadeerkii iyo magaaladiisa iyo deegaankiisa isagoo baqaya. Waayo waa la eeday in la sheegto, in laysu dowladeeyo, in waxa weeyaan farta lasoo fiiqo la yidhahdo meel hebla anaa leh, nusbaroorkaaga anaa leh. Horaa loo eeday, haddeerna waa la eedayaa. Nabadda Harti iyo Isaaq dhex mari doontaa waa mid ku imanaysa laba maamul goboleed oo isdhinac yaalla, laba qabiil oo Daarood iyo Isaaq ah oo istixgeliya, shucuub walaala ah oo waxa weeyaan is ixtiraanta oo aan isu dowladeyn isuna waxa weeyaan siyaasadayn ayaa nabadda ku imanaysaa. Waana la gaari doonaa taarikhay noqoto iyadoo cid walba ay raalli ku tahay. Maanta dhinac bay ka socotaa, laakiin dhinaca kale isagoo raalli iyo nus ku ah ayaa la arki doonaa insha Allah billahi kariim. Nabadda waxaan leeyahay nabadda ha la xoojiyo. Garaad Salebaan, Garaad Cabdilaahi, waxaan leeyahay Garaad Cabdilaahi, Garaad Salebaan, Garaad Maxamed iyo ragga la jooga, nabadda ha lala xoojiyo. Reer SSC ama nabad bay wada qaadanayaan ama colaad bay wada qaadanayaan. Nabaddaas ha la xoojiyo. Waxaan leeyahay ragga ku hadhay halkan ee beesha Naalaye Axmeda ee halkan jooga ee uu ka mid yahay Garaad Cabdilaahi, ninka la yidhahdo Maxamed Guleed iyo raggiisa, shirkaa tagaan leeyahay. Shirkaa Fiqi Fuliye waa inaad tagtaan, waa in lagu biiraa Garaad Cabdilaahi, Garaad Saleebaan iyo ragga la jooga, waa in nabadda lala xoojiyaa, waa in gogashaa taalla La xoojiyaa, waa in meesha la tagaa. Fikir kastaad qabto waa in meesha la tagaa. Haddaa horgalle ka cararayseenna, horgallada dhegtaa lasoo qabanaya, waana lasoo xidhaya, joogina maayaan dhulka. Haddii aad wax kale ka cabanayseen oo arrimihiinu ay arrimo kale ahaayeenna, waa la ogaan, macal cuna soo bixi doona. Kuwa horgallada la shaqaynaya aad sheegaysaana way soo bixi doonaan, idinkuna waa soo bixi doontaan ujeeddadiinu, hadday tahay horgallo iyo haddii ay tahay wax kale dantiinba. Waxaan leeyahay shirkaa taga. Beesha Naaliye Axmed wixii ka hadhsan ha tageen shirkaa. Beesha Ugaadhyahan wixii ka hadhsan shirkaa ha tageen. Wacays Cabdulle, Adir Maxamed Ugaadhyahan waa jiraa, Nuur Axmedna waa jiraa, Naaliye Axmedna waa jiraan. Inta ka hadhsan ee Wacays Cabdulle leh, Naaliye Axmed waxa weeyaan leh, ee siyaasiyiin leh, waa inay tagaan. Beesha Cumar Wacays waa inay tagaan shirkaas. Beesha Jaamac Siyaad waa inay tagaan oo xoojiyaan. Dhulbahanta waa inuu tagaa. Reer SSC-na wayna tagaan oo nabaddaa la xoojiyaa. Hartina waa inuu isugu yimaadaa. Gogashaas waa in la ballaadhiyaa, waa inay noqotaa gogol naseexaad, waa inay noqotaa gogol nabadeed. Waxa weeyaan Ceerigaabo ama nabad baanu ku heli ama colaad baanu ku heli, laakiin shirkaas waa in la xoojiyaa, waa inaanu kala biiqbiiqin, waa inaanu waxa weeyaan aanu waxa weeyaan hore waa inuu u socdaa. Waa in Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan iyo ragga uu wato ee la socda ee cuqaasha ah iyo qabaa'ilada kale ee beesha Ugaadhyahan u badan waa in la xoojiyaa. Waa in ragga ka hadhay ee halkan joogaa waa inay meesha tagaan. Adeer, waxa weeyaan wixii aad qabtaan iyo fikirka aad qabtaan la taga Fiqi Fuliye, la taga. Haddaa horgalle ka cabanayseen, horgallada waa la soo xidhaya. Dowladda hadday soo xidhi weyda, annagoo jamaahiir aadan noo soo qabanana. Waxaan leeyahay ha la tago shirkaas, ha la xoojiyo. Naaliye Axmed ka dhimanay ha tago oo ka hadhay, oo Garaad Cabdillaahi Maxamed Guuleed hogaaminayo. Wacays Cabdulle oo Garaad Cabdikariin hogaaminayo ha tageen, ha lagu biiro, ha la xoojiyo. Jaamacsi ha tageen, Cumar Wacaysna ha tageen, Dhulbahantana ha tago, SSC na ha tagto. Halkaa marka arrintaa la weyneeyo oo la waxeeyo, Hartina ha loo yeedho. Gogosha ha laga dhigo gogol Hartiyeed iyo gogol Daarood ha laga dhigo. Anigu intaasaan ku talinayaa. Hadalkana waxaan kaga baxayaa, adeer, horgal aqbali mayno. Nimaan is casilin oo waxa weeyaan aan jagadii uu ka hayey Isaaq aan iska casilin ma aqbalano. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa, shirka ha la tago, shirkaas ha la tago. Ragga halka jooga Laascaanood waxa ma yaalaan, Laascaanood waxa ma yaalaan, Buuhoodana waxa ma yaalaan. Waxa weeyaan gobolka Sool iyo gobolka Cayn labaduba waxa weeyaan waa loo midoobay taladooda, taladooda waa loo midoobay. Sidaas si lamida gobolka Sanaagna waa inaa u midoowdaan Dhulbahantow. Reer SSC waa inaa u midoowdaan, waa in gogashaa la ballaadhiyaa. Garaad Cabdillahi Garaad Saleebaan iyo beesha Fiqifuliye la dhigay waa in loo dhammaadaa, mid hoos macnaha soke soke iyo mid shaba. Markaan leeyahay macnaha mid soke iyo mid shaba, waxa weeyaan mid dhow oo degaanka jooga iyo waxa weeyaan iyo iyadoo reer SC la yahay iyo SC da kala guudba. Shirkaa waa in la tagaa, waa in lagu biiraa. Waxaan leeyahay sidii Sool iyo Cayn loogu midoobay difaaceeda iyo taladeeda iyo wax walba, ama Laascaanood loogu midoobay, gobolka Sanaag iyo Ceergaabana nabaddeeda iyo colaadeeda ha loo midoobo. Ha la taga shirkaa Fiqi Fuliye, ha lagu biiro raggaa jooga, gogasha ha la ballaariyo. Shir Hartiyeed ha noqdo, shir SSC ha noqdo baan leeyahay, shir Hartiyeed ha noqdo, shir Daarood ha noqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.